Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaligaan jeclaa, meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeygaas Qurux iyo Warama. Saxaabisaytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin wanaagsanaya. Mar kale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa channelkeygaa soo baxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like, share, comment waa xaggiina. Soo dhawaad walaalay qaaligaan jeclahay. Iyo warama seetiin, xaaladiin caafimaad? Anigana waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Dhegdheg amuuraha waa taam, maasha Allah, tabaarkallah. Walaalay qaaligaan jeclahay, sida quruxda badan muuqaalkay ugu wada hesheen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Muuqaalkan waa qiso yar oo abaayo talo idinka rabto oo yacni ila soo wadaagtay, tiimkan la wadaag dhahday oo talo rabto. Insha Allah inuu idin cajibin waa rajeynaya, oo abaayadana talo aa siisaan insha Allah. Sida naftaada maanta talo aa usii leed, talo usii. Waa kaasaa. Marka muuqaalkan like ii saara, please and please, like-ta iga iloobina. Sidoo kale YouTube-ka kalena halkaana soo dhigaya insha Allah, sigana biina kusoo qabanaya oo waa kaasaa idin dhaha hala soo booqdo, subscribe hala saaro. Mardhow videoyaal ayaan soo geli doonaa oo qisooyin gabdhaha Soomaaliyeed ah, yacni adiga xitaa cashiro fara badan ayaa kaala baxaysaa halkaas oo yacni maasha Allah tabaarakallah, qisooyinba midba mid kasii daran ayaa halkaas soo geli doona, abaayooyin badan nala soo wadaagi doona. Adigana hadaa qisahay sidaa ku dhahay, welcome aa kuleeyahay sisterey. Waa kaasaa. Marka insha Allah commentiyadiin quruxda badanna waanu muhiim jiddane. Subscribe-ka hadhiina, shareta, commentiga, liketa, waxa dhana idin dhahay dee tiimkeyga adinkaa idin daaya, ma garateen? Iisoo dhawaada. Marka abaayadan qisadeeda ayaa gudagalaynaa insha Allah. Gabadhan Soomaaliya ku nooshahay, magaceedan waxaa la dhahaa Sundus. Waxay dhahday Sundus, nolosheyda yaraanteeda 7 sano anoo jiro ayaa waxaa kusoo aqliyeystay anigoo liileeyahay hooyadeeda ayadoo umul ayay tuurtay. Xanuun waay sooma? Ayadoo yar yacni oo umul ah ayay hooyadeed tuurtay, anigoo liileeyahay ayaa soo aqliyeystay dhahday, oo aabahey, yacni aabahay hooyadiisa ayeeday ayaa isoo korsatay dhahday, oo umul ila gashay, ayadii isoo korsatay. Ayay markay geeriyootay dhahday, haddana eedo ayaa isoo korsatay dhahday. 7 sano anigoo gaaray oo qof aqli leh aan ahay, wax walba aan fahmayo, wax walba aan dareemayo, waa liileeyahay gabadhan hooyadeed way tuurtay. Marka alxamdulilah ay dhahday, saasay tahay waxbarasho fiican ma helin. Hooyaday nin kale iska guursatay, hooyaday iyo aabaheyga. Markay hooyaday sidaas ii dhashay dhahday, umusheeda ee ahayd, aabahey way kala tageen. Naceebkay aabahey u qaaday dartii ayay anigana ii tuurtay. Kadib ayadii ayaa umul ila gashay, ayadii isoo korsatay. Markaa 5 jir iyo meelahaas naqday ayay way geeriyootay, Allah u naxariistay. Eeda ayaa isoo korsatay. Kadib alxamdulilah ay dhahday, hooyo nin kale guursatay oo way baxday, Itoobiya iska degtay, halkaas ayay ilmo ku dhadhashay. Laakiin aabahey keligii ayay u dhashay dhahday, yacni ani bis. Aabaheen sidoo kale dhahday, aabana xaas kale oo guursaday oo asigana ilmo iska dhadhalayaa. Hooyana sidoo kale, yacni anigana eedo oo aaba dhalatay ayaa isoo korinaysay, yacni ayadaa gurigeeda ku noolaayay dhahday. Eedadii waa eedo iska naxariis daranay dhahday, ilmaheeda iyo aniga weyna kala xigsanaysaa ayay dhahday. Mar walba waxay leedahay tii lasoo tuuray, tii hooyadeed ayadoo umul tuurtay, yacni yaa kuu naxariisanayo? Weligaaba naxariis ma helaysid, adigoo umul bay hooyada ku tuurtay, aabahagan sidoo kale. Laakiin waxay dhahday aabaheyga waa isku dhownaayo, yacni Soomaaliya jooga, wuu i imaadaa, wuu isoo booqdaa, wax walba u baahane waan ka helaa. Hooyaday nolosheeda ima soo wiceynin anigoo yaray dhahday. Kadib waxay dhahday eedadii dhinaceed takoor ayaa ka jirayay dhahday, hoosha guriga anigaa qabanayo, ciyaalkeeda waxay u baranayaan. Aabahey ayaa mar dambe wuxuu dhahay gabadheeda inay wax ii barataa rabaaye, heblaayo ee dugsi iskuul geli. Meeqsanaa jiraa? 7 sanay dhahday. Dugsi iskuul ma dhigto, gurigaas ayaan ka shaqeynaya, sida canjeerada loo dubo, guri loo hagaajiyo, cunada loo kariyo, wax walbo active aan ku noqday dhahday anigoo 7 sano jiro. Wax ii naxariisanaya ma jirtay dhahday. Aabahay markuu imaado diracyo, baati asigoo ii wado, waxyaabaha oo ilmaha ay ku farxaan, yacni waxyaabahaas asoo ii wado ayuu ii keeni jiray, ii imaa jiray oo isoo salaami jiray. Eedo markuu aabo imaado waxay iska dhigaysaa naagta adduunka ugu fiican. Walaalkeygiyo waa taasaa gabadhaada, maasha Allah tabaarkallah, hadda gabar weyn ay usii socota, wayba sii koraysaa, waa ujeedaa soomaa ilmahaygii. Ayadana dee waa seem, ayadaaba aada u jeclahay walaalkey.
Macaan baa ii dhalay, intay ka dhacday kida kida adi waxaas sida u laheydba. Aabo marka dambe wuxuu dhahay, cunugtan waxaa ii baratee heblaayo dugsi geli. Haye, ayadoo iscunayso yaa oo ciilka adduunka hayo, because waxay rabtaa inaa guriga ugu shaqeeyo, ciyaalkeedana wax u bartaan. Marka dambe adi dugsiyaa lii geliyay dhahday, iskuul ima gelina, dugsiya i gelisay. Dugsi markii lii geliyay anigoo 7 sano jiro, Qur-aankii hoos liga soo bilaa, alifka iyo waxaa lii barayay dhahday. Kadib alxamdulilah dhahday, adiga markaa dugsi 15 sano markaa jiray dhahday, alxamdulilah qur-aankii waa sii bartay. Kadib iskuul ayaa xaafada oo private ku yaala ayaan galay, meeshaas ayaa wax ka baranayay, af Soomaaliga sida loo qoro, loo aqriyo, waxaasoo dhan ayaa halkaas ka bartay, alxamdulilah. Markii dambe aabahay wuu geeriyooday dhahday. Aabahey ii wanaagsanaa, ii fiicnaa, gacan ii lahaa, i jeclaa, i kolkoolinayay, wuu iga geeriyooday. Maalintuu aabahay geeriyooday ayaa yacni adduunka dhan ka quursaday dhahday, because eedo naxariis, eedo aan naxariisba lahaynin waan la joogaa, hooyadeena meelba kuma sheegi oo nolosheedii adduunkeeda kaleba iska gashayba. Aabo waxay dhahday dhaxal buu ka tagay, guryo, beero iyo waxaasa iska lahaynay dhahday, ilmo kalena wuu ka tagay. Markii dambe ani dhaxalkeyga waxay dhahday eedaa lagu dhiibay, gabadhan way yartaa hadda, dhaxal iyo waxaas yacni waxba kalama ogey, dhaxalkaana la qaybinaya. Eedaa waxay dhahday anigaa u haynaya, gabadha qaybteeda keena. Haye, qaybteeda waxay dhahday eedaa loo dhiibay. Eeda waxay dhahday aniga waan sii weynaaday, 18 sana gaaray dhahday. Kadib waxay dhahday mobeela markaas aa qaatay, Facebook ayaa socday dhahday, Facebook yaa furtay, Facebooka iska isticmaalayay dhahday. Mid waxaa isbaranay dhahday Mareykan ku nool, wiilkaa isbaranay, asigana waa dadka hore Mareykan galay da ahaan, laakiin way iga wenyay dhahday. Aniga 18 sana jira, asigana 30 sano jiraa, yacni wuu iga wenyay dhahday. Marka wuxuu dhahay guuraa diyaar u ahay, adi waa sheekeysanay dhahday. Markii dambe uu soo degtay, wuu imaaday, eedadii aswa isbarteen. Waa nin iska dhaqan, maasha Allah tabaarakallah, oo naag kale halkaas u joogtay dhahday Mareykan oo ilmo ku leh halkaas. Marka wuxuu dhahay dhahday, yacni kuma kaxeynaye, haddaan ku guursado Soomaaliya ii deganaaneysaa, because halkaas ayaa xaas ku leeyahay, yacni adiga Soomaaliya iska joog. Ani waxay dhahday eedo inaanba ka tagaan rabaayay dhahday, eedo gurigeeda marlee ka tag ayay iga taagantay dhahday. Marka waxaa ku dhahay dhib ma lahan, waxaa doontid samee, diyaaraan ahay, soo dego. Ninkii wuu imaaday dhahday, waan isbaranay, eedaan baray. Eeda waxay dhahday farxadda adduunka, because culeys bay ii aragtaay dhahday gurigeed aa ku noolahay, dhaga hadalkay dhahday, aflagaadada aabee markuu sidaas u geeriyooday, wax walbay dhehaysaa, waxay igu soo tuuraysaa. Marmarka qaar ciyaalkeeda markay garaacayso way igu dareysaa, iskooba intay soo qaaday igu jijibinaysaa, korkeyga halaa calaamad saaran oo halaa firito saaran ma maleysan kartiday dhahday. Tinti xitaa way iga jirtay dhahday, timo dhaadheer ayaa lahaay dhahday, timihii way iga jirtay. Timaha waxay dhahday ma xanaanay jirin, saasay tahay timihii ugu dheeraa, maasha Allah tabaarakallah, way iga jartay dhahday, diloogii ii dheeryahay, ficeyga waxay wataan aan haysanin. Aabahey waxay dhahday xilligoo noolaa wax walbo gabadhaada way u baahantay maanta isleeyahay wuu ii keenaa. Markuu taganay dhahday gabdhaheeda ayay diracyada u gelinaysaa. Aniga waxay dhahaysaa nayaa kuwa gabdhaha ka cadaadeen xiro yaab. Marka waxay dhahday ninkii wuu soo degtay, waa isbaranay, familkii wixii dhan. Markii dambe adeeraday iyo dadkaasoo iiga doontay dhahday, sidaas ayaa lagu bixiyey aroos kaaliska arag ayuu ii dhigay. Kadib guri ayuu ii sharxay dhahday, gurigaa iska degnay, meeshaas ayaa ku aqalgalnay, alxamdulilah ay dhahday. Muddo 6 bilood ayuu joogay dhahday, kadib wuu laabtay dhahday. Markuu laabtay kadib anigan walaca naqday dhahday, alxamdulilah waa u sheegay, wuu farxay. Kadib eedadii waxay dhahday gurigayga ii imaaneysaa, nolosheeda iyo waxeyga biilka liisoo diraayo wixii dhanay ogaatay. Bisha markii la gaaro lacagta xilliga iisoo dhaceyso waa kaasaa weyba joogtaaba. Markaasay leedahay nayaa biilka dhan keen, anaa kuu kala maamulay. Eedoy maxaa qaldan? Aniba waxeyga waa kala haweysan kartaa. Naa usma anaa hadal igu soo celinaysa, meeqa sana kusoo korinaya hooyadaada adoo yaree ku tuurta moogido. Markaas ani erigaas waa ka xanaaqaya dhahda. Markaasaa ku dha eeda ani erigaasaa dhihin, inta qabatay dhahda dharbaaxa dhihin, way dishay dhahda, way dishay naxtinay dhahda. Mar dambe ma anaaba hadalkaas dhahay dhahda. Kadib biilkii wixii ayaday u baahantahay ka qaadanaysaa.
Wax yar ayay ii reebeysaa, ay dhahday, yacni aan ugu filnaynin bakiradii haddaa dhiibay, dhahday, oo raashinkii waxyarba aan kasoo gatay, dhahday, khalaas, wixii wuuba dhammaadayba. Qudaar haddaan rabo, shopping haddaan rabo, walacaan ahay, waxaan gato haddaan rabo, waxaas maba jiray, dhahday. Ninkiyaa wacaa, ninkiyaa lacag iisoo diraayo. Asigii waxay dhahday wuu gacan furan yahay, maasha Allah tabaarakallah, waa nin maasha Allah iska ah oo wax haysto. Sidoo kale markuu i guursanayana dahab fiican ayuu ii sameeyey, dhahday. Dahabkii arooska markaan ka baxnay oo ninkii uu baxay, dhahday, walacaan naqday. Eedadii intay imaada ay dhahday, "Naayaa, tuugaa guriga kuusoo gali karee, keen dahabka, gurigeyga ha yaalo." Dahabkii dhan ayba qaadayba, gurigeeday dhigtay. Marka dambe markay imaanaysa dahabkeygaaba u xiranba. Kadib waxay dhahday biilkii rafaadka adduunka adiga saas waxay ahayd, ay dhahday, waan dhalay, alxamdulilah. Markaan dhalay kadib ninkii lacag fiican ayuu iisoo diray, dhahday, oo umulbax ah, yacni dahab ayaan geliyey, dhahday, maasha Allah tabaarakallah. Lacagtii dahabaa gashtay, dhahday. Dahabkii haddana markaan xirtay, dhahday, umushii aa ka bax, haddana eedawaaka waa iisoo istaagtay. Haye, dahabka keene, gurigeeyaa la dhigaya, kii arooska lagu sameynaya aan kuugu dhex daraya, keen, anaa kuu haynaya. Eedoy, waan rabaa inaa xirtay, waa xiiseynaya. Naa, hadal ha igu soo celinaya, keen dahabka. Heer baadiye haddaa ilbaxday, ma noloshaana hore haysatay, ma noloshaana wax ka taqaanay? Ninka haddaa kugu diri waayay, ninka hadduu block ku saarin, haddaan kaa furi waayin, haddaa gabadheeda ku darsan waayay, saan waay kida kidaas. Yacni waxay idhahaysay dhahd wax loo dulqaadan karo, loo adkeysan karo ma ahan. Adeeradii haddaan u dacwooda waxay iska leeyihiin, dee waa hooyadaa labaadee, ayadaa kusoo korisay, dee waa caadi ee iskaga dulqaado, iska sabale, iska da. Yacni qof ay ka cabsanayso, qof la hadlayo ma jirtay, dhahday. Aabahee way ka baqi jirtay, wuu geeriyooday. Hooyadeed sidoo kale way geeriyootay. Kadib familkey, yacni dhinaca abtiyaasheeda cidba fara kuma hayay. Wax aan ujeedo, yacni aan soo weynaaday, wax aan bartay ma lahan oo dhinacan hooyada ay ka socdaan cid i dhahday ma jirto. Maxaa ku saaray, hooyadeena maba joogtaba meeshii, wayba ka fogtahayba. Sidoo kale anoo yar ayay ayadana iga tagtay sooma. Marka waxay dhahday waan dhalay, alxamdulilah. Kadib cunugeyga markuu ii gaaray 1 sano, ninkii wuu soo degtay, wuu imaaday. Markuu imaaday, jabigii wixii dhan markuu qiimeeyey oo fiiriyey, markaasaa wuxuu arkay eedadii inay yacni nafta ii keenaysaba wax walba. Ninkii giftiyo, yacni wax walba oo keenay, dahab oo iisoo gaday, wax kastoo, taleefano, ani cunugii yar iPad u keenay, nolosheena qurux badan, wax walbo asiga noo gifti ahaan noogu keenay. Sidoo kale eedadeena ayada iyo ciyaalkeedana sidoo kale gifti ayuu wada keenay, xitaa eeda dahab ayuu u keenay, dhahday. Maasha Allah, waxay dhahday waa nin xilkas ah oo wax walbo kala habeyn karay, dhahday, kaaliska arag ah. Kadib waxaa dhacday, dhahday, eedadii hadalay dhahday. Hadalkii ninkii wuu la yaabay, dhahday, wuu dhibsaday si usoo noqonayso mar walba ay umaanayso. Markaas marka dambe wuxuu dhahay, "Heedhe, aniga adiga goormee waqti wada qaadanaynaa? Mar walba gurigan eedadaada dhex taagane, eedadaa ma xishoonaysa miyaa? Xitaa misdhehaysa ninkan hadduu imaaday xaaskiisa cunugiisa waqti hala qaatee, maxaa ka qaldan eedadaada?" "May, may, may, caadi waayo, waa hooyaday labaad, way isoo kormeeraysaa, dee maxaa ka qaldan?" Waxaasaa u dhahayay, dhahday. Anigin waxaa isleeyahay, dhahday, eedadaada ceebteeda iyo banaanka u bixin, dee waxaan qarqari kara meesha ma yaalay, dhahday. Dee ayadayaaba isceebeynaysa oo iska shifeysay, dhahday, maanaha wax asturi karay, dhahday. Markii dambe ninkii waxay dhahday wejiga u badashtay eedada. Markay imaada guriga, qolkiisa jiifka iska galaya, albaabka usoo xiranaya. Eedadii wuu dhibsaday. Mar dambe waa isdareentay, gurigeeda iskaga hartay. Kadib waxay dhahday ninkii adi anyway wuu baxay, wuu tagay, Mareykan oo u laabtay. Marka waxay dhahday haddana alxamdulilah mid labaad ayaan dhalay, dhahday, cunug labaad. Kadib waxay dhahday ninkii ma garanaya, dhahday, ma eedadii ay ugu dirtay, dhahday, ma eedada gabadheeda u shukaamisay, ma garanayo ninkii. Markaa waxay dhahday yani wuxuu leeyahay, "Ha isoo wicin, anigaa kusoo wacayo, war badan uma baahni." Biilka xilliga hore biilka wuxuu iisoo diri jiray, dhahday, 2da bisha ilaa iyo 3da bisha, hadda ilaa iyo 8 uu gaaraa, ilaa iyo 10 ku gaaraa. Walaalo, maxaa kaa qaldan? Kiraa liska rabaa, koronto, biyo, yacni guri ani aan leeyahay ma degani, cunugii waxbuu u baahan yahay, mid labaada hadda dhashay, maxaa kaa qaldan? Hore waxay dhahday midka koowaad markaa dhalayay lacag oo iska soo dabadirayay oo dahab iyo adduunyo ku gadanayay, dhahday. Hadda mid labaad markaa dhalay waxaas ma jirtay, dhahday.
Albaabadii dhanaa soo xirmadeen. Okay, eedadu way imaanaysaa. Markaas igu leedahay, "Ninkaa kabaran siduu yahay? Ma idiin soo wacay? Xaaladiisa waa sidee?" Markaasaa ku leeyahay, "May eedo, ma isoo wicin, ayaamahan waa isku dhacsanaa, wax hadal ah kama haybo." Haa, kan maninaa u malaysayba kooba adaa keensaday, an waxaa maba kula rabinba, yaa ee iska fur ninkaan, maba ahane meesan maho adeeradaada iyo dadkaasaa loo sheegayaa. Marka waxay dhahday, aniga wax maba ka dhiganay dhahday. Kadib maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday dhahday, waan baxnay guri eeda aadna. Ani saas ee u xuntahay xitaa waan iska aadaa, waan soo salaamaa, hadiyo waa u geeyaa, yacni waan ka fiicanay dhah, waan ka roonahay, kuma deystiyay dhahda, waana waaliday dhahda, laakiin ayadaa garanaynin waalidnimadeed, yacni ayadaa waxeeda xadkabax yahay. Anyway, waan baxnay dhahday. Maalin ayay noo soo wacday, waxay dhahday, "Beri qado waa xaggayga, imaada." Haye, ciyaalkayga u labistay dhahda, waxaa u qaadan karna waa u qaatay, gurigeeda aadnay. Sidaas ayaa maalin joog gurigaas kusoo joognay. Kadib markaa galabtii la gaaray, waan soo baashaalnay, casriye iyo wax markaa cunay, aan sheekeysanaynay. Waxaa dhacday dhahday, salaad casiraa la gaaray, gabadha eedada ee dhashay musqul ayay gashay dhahday, moobeelkeedaa soo dhacay. Moobeelkii haddaa sii fiiriyay dhahda, waaba ninkeyga nambarkiisaba. Moobeelkeeda waxay dhahday password ku xiran waa aqaanaa, ilaan gabdhaa isla naanay dhahday, keygan waa la yaqaanaa dhahday, koodna waa aqaanaa. Waxaa dhacday dhahday, moobeelkii markaa password ka furay, WhatsAppka ayaan galay. Kooy WhatsAppka laga soo wacay dhahday, WhatsAppkii galay. WhatsAppka hadaa galay, maxaa fariin ah, maxaa codad ah, maxaa sawiro ah? Yaa xitaa guuraa lagu heshiiyey dhahday, eedada codadkeeda, gabadhi codkeeda. Anigii waxay dhahday naxtin qaraacan, meel aa joogay meel kale waa kala gara waaye. Cidaan cadowsana oo xaasisana maxay sidaan kugu galayaan? Yaa waxaan sameey iyo wax kale waa gara waayey dhahday. Markaasaa waxaa ku dhahay, moobeelkii markaan arkay fariinta waan fiiriyey, khalaas, wax walba waan xaqiijiyey sooma, waan kasoo tagay. Adiga waa soo baashaalnay dhahda, salaadii wixii markaa tukanay kadib waxaa dhahay, "Eedo, maanta haye saadaad idin imaado, waa waan bax guriga." "Haye eed, Ilaahay ha kuu fududeey, orod iska bax." Waan imaaday dhahda gurigeyga, ninkiyaa wacayaa, taleefonkii ma qabanayo, block inuu igu xiro in yar ayaa ugu harsanay dhahday. Taleefonkii ma qabanayo, biilkii xilliga lasoo diraya maya, xilli kale oo soo dirayaa. Maxaa kuu soo haray? Lacagyo wixii aan ka heli jira kama helo, ilan gabadhana meesha soo gashay, ayadiyaa wax walba hesho, wixii ani aa heli jiray ayadiyaa lagu wareejiyey. Okay, wixii sidaas ahaataba, maalin maalimaha kamid ah taleefankii markuu iga qabtay ayuu wuxuu igu dhahay, "Walaalay, buuq badanida, walaalay, ana qayli marawi, maxaa mar walba iisoo wacdaa? Horta ii sheeg, qaylidaada iyo kirifkiriftaada way igu badatay, haaba isoo wicin, haana i sheegan. Maxaa kuu saaray? Ilmahaasna maaho, biilka xilliga la gaaro ayaan kuusoo dirayaa." Hore lacag fiican ayuu isoo diri jiray dhahday, hadda wuxuu taagan yahay dhahday, "Intaas ayaan kuusoo dirayaa, ka badan mahay, ma awoodibo." Ee hore waaba fiicneed, hadda maxaa kugu dhax heblow? May, ani waxaas ila imaan. Yaa xilligaara waa isbedelayaa, xilligaara waan ku wanaagsanaanayaa, taa shaqadaada maba ahan. Markii dambaa markaan hadalkiisii wixiis dhan aan dhageystay aa ku dhahay, "Haye, anigana ma hadali karaa?" Hadaloo idhahay dhahday. Markaasaa ku dhahay, "Waan ogahay eeda gabadheeda inay kuu shukaamasee, ayadii aa guursanaysidee, xaa qaldan?" Markaasoo dhahay, "Dee haddaa guursaday xitaa waa caadi, maxay dhib leedahay? Teeda kale eedadaada waa qof wanaagsan." Waa kii hore dhihi jiray eeda way xun tahay, hadda wayba wanaagsanaatay dhankiisaba. Haye, khalaas, ani adi inaa kala tagnaaba laga yaababa oo warqadaada aa ku siiyo. Aniga waxay dhahda qaraacan, dahabkii arooskii lay sameynaya ma haayi, midkii umasha wiilkayga curadka aan gatay ma haayi, eeda dhinaceedoo jiraa. Hay, maxaa kusoo haray? Wax lacag ah maanta meel ah dhigtay ma lahan, guriga aan degana waa kiro, waxa aan sameynaya ma garanayo. Hadda waxay dhahday, wuxuu idhahay, qeylada iyo hadalka hadaa badisid waan ku furayaa, la soco, meesan maho, ilmahaas biilkooda xilliga la gaaro ayaan kusoo diraya, khalaas, hana isoo wicin. Maxaa kusoo haray? Ciyaala xanuunsan ma isoo dhigi kartid, waan baahanay ma ii dhigi kartid. Biilkaas aan kusoo dirayo ama hal maalin ka dhigo ama ilaa iyo bisha kale intay lacagta kaaga imaanaysa isgaarsii, adigay ku taalaa. Marka go-aanka adaa iska leh, mana isoo wici kartid, mana isheegan kartid. Eedadaada mo gabadheeda mar dhow waaba isguursa rabnaaba, la soco oo cad ah.
Marka waxay dhahday eedo ayaa markii dambe aan wacay dhahday, eedaa ii imaatay. Markaasaa kudha, eeda saan may qabataa gabadhaadii adi? Manina adduunka ka dhammaaday, maninaa weyseen markaa ninkayga damceysaan, maninaa weyseen gabadhaadana sidoo kale. Adigan maxaa kaa qaldan? Waalidaabtahay meeshaa wax kale ilaali leed oo kala dhadhexaadi leed, maxaa sameysay? Markaasay dhahda, naa naga aamus, ma anaa ku dhalay? Ii sheeg bal, noloshaan adigu noolaanaysid may gabadheeda igu noolaato? Tan kale ma anaa ku dhalay? Hooyada adoo umul ah ayay ku tortorto, ma ogtahay? Aabahaagana kuma rabinbo, yaa anigaa kusoo korsaday. Waa kaasaa qayle iyo faqfaq uma baahnaaya. Hadda ninka waa dhihi karaa iska soo fur naagtan, warqadeeda soo dhiib, laakiin intaan baa kuu naxariistay, ma garatay, ilmahan dartooda. Naayaa, degnaa gurigaaga, maalintaa lagu soo bureen meelaa aadaysid adaa og, anigana ma igu soo noqon kartid. Haye, waxaa ku dhahay dhahday, haye eeda, dahabkeyga isii. Dahab aa leedahay maba arkinay dhahday. Aniga waxay dhahday waan iska ooyey, waan qaraacmay. Eed, Ilaahay ka baq, waxaanaa sameynaysid waa qalad. Maxaa aniga kaa haleeyay? Maxaa kaa sameeyey? Wax walba ku dheh, ku calaacal. Way tagtay dhahday. Markii dambe adeeradeeda intaa u tagay dhahday, arunta u sheegay oo hadda aan dhahay way isguursa rabaan ninkii aniga qabay iyo eeda gabadheeda, la socda, mar dhow waaba aragi doontaanba. Hadda dahabkii iga qaada, ninka ha qaataan hadday rabaan, ani waxba igama galinay, dahabkeyga eeda iga qaado. Walaalaheeda u imaadeen, dahabkii arooska la sameynayo horta mar hore mar hore ayay gadatay dhahday, maba haysabo. Show dahab maba u xasilay dhahday eedadeeda, dahabka wayba gadataabo, tiim dahabka gata waaye. Haye, dahabkii cunuga curadka markaa dhalayay ayaa laga soo qaaday dhahday, kaasaa laga helay. Ma gadatay dhahday, waxay ku sameys ma garanayo, laakiin waa gatay dhahday, way dhaaratay. Marka anigana waxay dhahday inay gadataa umaleynaya dhahday. Marka eeda waxay dhahday hore markaa la joogi jiray dhahday, ninkeed markuu dahab u keeno ama lacag ay aruursato, dahab maanta ay gadato, beri maba haysataba. Faraanti farteeda ku jiro maanta hadday ugu jiro, berit waa markuu beriyo suuqoo yaalayay dhahday. Ma garanayo, dhaqankaasayba leedahaybo. Marka Sundus waxay dhahday wiilkayga curud dahabkiisa ayaan hadda haystaa, marka maxaan sameeyaa? Asxaabta qaaliga ah, team Asma Qurux, talaa idinka rabaa, tala isoo siiya, tiimkiina ka mid ahay. Qisadeeda waa intaas, dhibkaas yar ayaan i haysto, sidee baa ugu baxaa? Maxaan sameeyaa? Maanta ganacsi ma as-aasanin oo ganacsi ma furanin, dhaqaalo badan wuu isoo maray, yacni lacago badan way isoo mareen, waxan meel kama dhiganin, aqli aan wax meel ku keydsadana ma lahaynin, waan lahaa iyo ma lahayn, labadaasaa u dhexeeyay dhahday. Maxaa kusoo haray? Eedadeedana waa mid Ilaahay cirkaa kasoo riday oo xaasid ah. Waxaan ku sameeyay ma garanaya dhahday, ayadiiyo gabadheedaba. Marka reerkeyga wax dumiyey waa labadooda. Marka hadda maxaan sameeyaa? Ilmaheygan waxaa lagu dhahay biilka xilligaas markii la gaaro ayaa lacagtooda soo diraya, ima soo sheegin kartid hadday xanuunsan yihiin iyo hadday caafimaad qabaan, mana isoo wici kartaan. Haddii kale warka hadaa badisa ama block iyo warqadaada isku xigtaa. Marka asxaabta qaaliga ah, team Asma Qurux, maxaan sameeyaa dhahdaa? Baayadan tala ay idinka rabtaa, anigana talo waan soo siiyey. Bal insha Allah idinka wixii talo iyo fikrad iyo ra'yi ah haysaanba yaa iyo sida ninkan iyo eedadiisa iyo gabadha siday ugu guuleysan lahayd, insha Allah commentiga ugu soo qoraa. Aniga waxaan dhahay istikfaarta badso, number one waa taas, talana Rabbiyaa ku filan, soo lama dhihi jirin. Marka insha Allah aniga wix talaan sii kar waan siiyee, adinka ayaa idin daayay ra'yigiina iyo fikradiina. Insha Allah commentiga ugu soo qora. Dhibaatada haysatan Ilaahay ha ka dulqaado. Eeda maahaneetan waa musiibo wallaahi. Hooyo walbana waxaa anigu baraarujinaya waxay tahay, ama yaraan ku dhal ama adigoo dhadhexaad ah ama adigoo weynba dhal, mar walbo haddaa mar dhashid hooyaa tahay. Kelimad hooyo ma sahlana. Ilmihiina dhabarka u xirta, ilmihiina korsada. Aqliga maanta aa ku dhashay waa leedahay, aqliga ku korso. Ilmahaaga ha dayicin, ilmahaaga ha tuurin, ilmaha wadad ayaa kaa galayso. Gabadhan hadda waxay dhahday hooyaday ima soo sheegatabo, yacni inaa noolahay inaa dhintay maba ogabo, dhibaatadan i haysad iyo waxaan maba ogabo.
Umusha, yacni umusheeda ayadoo ah ee aabay kala tageen. Dee ninka haddaa kala tagtaan, ilmahagaa ku xumeynin, ilmaha korso, walaali macaane. Boqolaal hooyooyina arkaysaa ilmihii dayaceen ninka dartiisa. Nin hadduu ku xumeey, ilmahaaga lama xumey, ayakaa ku anfacayaan. Korso, walaal macaan, korso, uqdad ha iska gelinin. Haddaa mid kale guursatid, xitaa midkaaga ku dhagnaaw. Hadduu ku dhaho naag ilmo leh ani marabiya, war hore u socodheh, yaa hore u socodheh. Dee walaalayaal, ilmihiina korsada, ilmaha uqdada ha iska gelinina. Hadda sidaas tahay ilmaha kori karinbo oo yacni nin dartii ilmaha u xumeynaysid, dee walaal macaan, guriga hooyadaa iska fadhi. Wallaahi guriga hooyadaa iska fadhi, wax kuu dhaama ma laha. Haaba guursaninba, because ilmaha hadaaba korin karin, guriga hooyadaa iska fadhi, walaalay macaaney. Meehe intaan ka dhalaya, intaan ka dhalaya iyo beri aabahood hadduu faq dhahabo gacanta ka saara, waa ka tagaya. Dee ma qurux badna. Number one, eedo oo aaba dhalatay gacantu galayso. Number two, naagtuu guursado eedo ay u tahay, ayadii ayaa gacan ku dhiganayso. Markaadi khasaaro maa keensatay mise faa-iidaa qabtaa? Ilmihiina Ilaahayoo u shaqeysta idin dhahay, u shaqeysta, guryo usoo nadiifiya ilmihiina, yacni korsada, ha dayicina ilmaha, waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Marka abaayadana dhibaatada haysata Ilaahay ka dulqaado, insha Allah. Waa kaasaa. Marka muuqaalkeenan inaa ka heshaan ayaa rajeynayaa. Abaayadana talo soo siiya, please and please, waa codsi. Isku share gareeya, like-na ii saara muuqaalka, like fara badan. Muuqaalkan like-tiisa ka garto, yacni hadduu idiin cajabiyay like-tiisaan ka garanaya, ma garateen? Marka abaayadan qisadeeda halkan ayaan kusoo dayay, way iska yartahay, qiso saas usii badan maahan. Insha Allah abaayooyin kale qisadooduna waan hayaa, channel kale ayuu noqonaya, channel kalena hoos soo dhigi doonaa, pin aan ku qaban doonaa insha Allah, oo meeshaas subscribe soo dhaha, asigana muuqaalaan soo geli doonaa. Kana subscribe dhaha, guys. Ramadaana hadda imaaday, 8000 inagu tuura, ma garateen? Wax agtiina kama ahane. Dee waa kaasaa idin tahay, boobsiya insha Allah, oo like-tan haga iloobina, sii share garay. Wix fikrad aa qabtaan commentiga inoo muhiim jiddane. Commentigiina please and please. Abaayadan commentiga way akhrisa doontaa, waa teamkeena, fanskeena ayay kamid tahay. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga ugu qora, oo eedada iyo ninka iyo eedada gabadheeda shayba xaqa alaa tuso iyo hooyadeedaba. Wallaahi ani horta number one waxaan eed saaraya waa hooyadeeda, because gabadheed ee dhashay sideeba ugu quursatay waa mid aan la yaabanahay. Subxaan Allah, adduunka hadaa nooshahay wax walbaad arkaysaa, yacni maalin alla keen waxbaad arkaysaa. Marka wallaahi ummadan xaqa laa tuso waa sheekade. Insha Allah muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Muuqaalka intaan kulmayn waxaa idinka tagay sidaas nabadgelyo, fi amaanillah, guys.